Dood cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysa Machadka Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika ISA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan oo socon doonto muddo 2 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka iyo marxaladda siyaasadeed ee xilligan iyo doorka ururada bulshada rayidka, iyadoona ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha, madaxda qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo madaxa Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha Doctor Saluul Salaad Ibraahim. Madaxa Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ahna aasaasaha xaruntaas Doctor Saluul Salaad Ibraahim ayaa ugu horeyn furtay barnaamijkan.
Sidaa la socotiin, xarunta cilmibaarista horumarinta aadanaha waxay ka shaqaynaysay muddooyinkan dhammaan xaaladaha guud ee waddanka ka jiro, haddii iyadoo xoogga la saarayo wacyigelinta bulshada iyo maxay ahayd in dadka maskaxdooda la dhiso. Xaruntaba muddo kii barnaamijka ugu dambeeyay waxaan kusoo qabanay Garoowe. Waxaan xoogga saaraynaa inay maxay ahayd dhalinyarada iyo haweenka iyo ka gaar ahaan annaga, maadaama aan nahay bulsho rayida, bulshada rayidka waxaa la rabaa inay hogaamiyaan xaaladda guud ee waddanka ka jirta, dowladdana ay gacan qabtaan haddii ay maxay ahayd ay yidhaahdaan wadadan maaha wadadii waddanka ku habboonayd, haddee waddo fiican ay tahana ay dhahaan wadadan wadadii waddanka ku fiicneed waa hala xoojiyo. Cumuuman barnaamijkeena marka wuxuu gunaanadkiisu yahay ama ahdaafta guud laga rabaa waxay tahay in bulshada rayidka ay doorkooda qaataan kuna aadan sida horumarinta waddankan iyo siyaasadiisa, gaar ahaan maadaama mawduucyo xasaasi iyo heshiisyo waxyaabo badan ee waddanka ay hadda soo baxeen, lana rabana in wadankii go'aan laga gaaro doorashadiisii iyo doorasho in la aado. Marka waa wacyigelin bulsho guud iyo in lagu baraarujiyo bulshada rayidku inay doorkooda qaataan.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aalo weydiiyey martida lagu casuumay dood cilmiyeedkan oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdi Cali, Xildhibaan Xasan Yare oo Golaha Shacabka ka tirsan, Cabdulaahi Maxamed Aadan Sulaymaan oo ka tirsan xisbiyada iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxyidiin Shaatax.
Waxaan rabaa xildhibaan Cabdi, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Wuxuu ka dhawaajiyey inay Shabaab ka mid yihiin ururada bulshada rayidka, dowladdaba way ka mid yihiin, meel ay ka maqan yihiin ma lahan. Cid kastaa og, qof kastoo Soomaaliya og, haddii qofkii cod amni lagu helayo, maxaa diidaya in 101 qofood oo damaan lasoo wiciyo, hanaan process amni lasoo marsiiyo, qabaa'iladooda damiin ay ka yihiin ay wax doortaan? Maxaa diidaya?
In ergadu ay soo dooranayso 101-da qof urur rayidka ay qayb ka yihiin ay wax soo dooranayaan, qaab noocee ah ay ku soo dooran, maadaama shirki markii lasoo gabagabayhayay adu aada goobjoog ka ahayn?
Haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan dareemaynaa in waqti waddankan uu lahaa meel cidlaa iyo resourcekiisa lagu dhuminayo.
Anaga markaan ka hadleyno heshiiska hadda la sheegay inay gaareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka madaxdooda, maaha inaan leenahay waa kii saxda ah loo baahnaa, laakiin haddana waa midka aan is leenahay la sugaayo in la gaaro heshiis siyaasadeed si hore loogu socdo. Waddankan doorasho isku dhiib ayaa kasoo dhacday, afartii sanaba doorashaa ka dhacdo. In nidaamkaas aan la qaldin oo wixii ay hore u socda doorashadeena waqtigeeda lagu qabto ayaa sabab noqotay in magan loo noqdo madaxda dowladaha maamulka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, in marti loogu noqdo oo taladooda la sugo. Taas horta ayaa keentay.
Nin dhalinyara wuxuu ka shanqariyey meeshan dowladaha raba inay ku tartamaan 4tan sano waxa loo dadejinayo doorasho waqtigeeda ha lagu qabto la leeyahay. Waxaa xaqiiqa ah doorashadii hadda lasoo dhaafay 2016-kii Imaaraadku inay lacag ku bixiyeen, dowlad goboleed walba dhowr malyan soo siiyeen, xildhibaano soo saar yidhaahdeen mowqifka naga taageera. Anaa markhaati ka ah, aakhir laga soo istaajinaya. Asna wuu og yahay saaxiibkaan iyo isku dowlad goboleeda.
Waxaa dadka khaldaayo ninka dhahaya Soomaaliya doorasho qof codaa ka dhacaysa 2011-ka, iyadoo dadka Muqdisho meedka garbaha ku sitaan one man one vote, iyadoo Shabaab kusoo daadanaya madaxtooyada lasoo garaacayo ayaa kumana boqolaal kun oo Soomaaliya soo safanayso, ninka dhahaya dadka khaldaayo. Iyadoo dastuurku dhammaystirneen, ninka dhahaya doorasho qof iyo codaa dhacaysa dadka khaldaayo. Iyadoo maxkamad dastuuri aan jirin, ninka dhahaya doorasho qof iyo codaa ayaa dadka la saaraya ayaa dadka khaldaayo. Ninka sharci axzaabta aan dhammaystirin, axzaab rasmi ah waddanka ayna ka jirin, kumaalgaar ayna ka bixin, dadka dhahayo macnaha doorasho qof codaa dhaca dadka khaldaayo. Waxaa khaldaayo iyadoo tirakoob uusan jirin iyo meelaha laga codeynayo iyadoo aan la sameyn.
Dadka dhahaya doorasho xilligeedaa dhacayso, qof codaa dhacaysa, dadka dhahaya, dadka khaldaya ummadda Soomaaliya la khaldin, reality loo sheego.
Tan iyo markii la aasaasay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa waxay ka shaqaynaysay horumarinta aadanaha, iyadoona doodo kala duwan ay xaruntan ku qabatay dhowr magaalo oo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.